Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Madaxweyne Trump oo maanta amar ku bixiyey in la joojiyo DV lottery. Sababta keentay in amarkaasi uu bixiyo Madaxweyne Trump maxay tahay? Nin ku yimid DV lottery oo dhibaatooyin geystay, dad dilay darteed ayaa arrintaasi loo sababay. Ninkaasi muxuu yahay? Goormuu waddanka yimid? Halkee toogashada uu ka geystay? Yuu dilay? Asagii ma la qabtay? Arrimahaasi oo idil ayaan rabaa bal inaan idinla wadaago. Sidoo kalena Wasaaradda Cadaaladda caawa saqda dhexe, 12-ka saqda dhexe oo habeennimo ayaa waxa ku ekayd waqtigii loo qabtay in ay Epstein files ay kusoo fasaxaan. Hadda saacad ka hor waxay bilaabeen in ay shaaca ka qaadaan Epstein files. Wasaaradda Cadaaladda websitekeeda ayaa qayb waxay ka sameeyeen la yidhaahdo Epstein Library, halkaasi ay ku soo bandhigayaan dhammaanba faalalka Epstein oo ay gacanta ku hayaan. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu maanta amar ku bixiyey in gebi ahaanba la joojiyo DV lotteryga. DV lotteryga waxaan ognahay Maraykanka waxaa ku imaan jiray dadka immigrationka uu hooseeyo Maraykanka imaada. Kongareeska ayaana waxay ansixiyeen sharci la yidhaahdo Immigration Act sanadkii 1990-kii. Ilaa iyo 55,000 oo qof oo daafaha caalamka ka imaanaya ayaa sanad kasta ku imaan jiray DV lottery ama baktiyo nasiibkaasi oo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay rangarayso. Marka dadku ay soo dalbadaan, kombyuutar ayaa si random ah usoo qabanaya baktiyo nasiib ahaan. Dadka uu usoo baxana waxaa la shaacin jiray bisha shanaad ee sanad kasta. Markaasi kadib ayaa processkooda dadkaasi uu u bilaaban jiray. Sanadkan sidii la filayo inta badan uu furmi jiray bisha Octoobar ee 10aad, bisha November uuna xirmi jiray horaanteeda, ma uusan furmin. Marka rajo ayaa laga qabay in dib loo furi karo, laakiin Madaxweyne Trump ayaa maanta amar waxa uu ku bixiyey gebi ahaanba in hakad la geliyo amaba la joojiyaba DV lotteryga. Sababtuna maxay tahay? Wasaaradda Amniga Gudaha wasiirkeeda Kristi Noem ayaa waxa ay barta ay X ku leedahay Wasaaradda Amniga Gudaha ee Homeland Securityga waxa ay ku soo qortay: Madaxweyne Trump waxa uu mar kastaba uu u dagaalamayay muddo sanado ah sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa oo loo baabi'i lahaa DV lotteryga oo ah mid khatar ah. Sidaas darteed waxay tiri sanadkii 2017-da Madaxweyne Trump waxa uu Kongareeska ka dalbaday in gebi ahaanba la joojiyo barnaamijkan kadib markii argagixiye ka tirsan ISIS oo DV lottery ku guulaystay uu dilay sideed qof, kadib markii truck uu watay uu New York uu ku dhuftay goob, islamarkaana halkaasi ay ku geeriyoodeen ilaa iyo sideed qof. Wasiirka Amniga Gudaha waxay sidoo kale sheegtay in sanadkii 2017-da ilaa 2021-ka intaasi oo Madaxweyne Trump uu ahaa in uu taageeray sharci la yidhaahdo RAISE Act, kaasi oo gebi ahaanba meesha looga saarayo DV lotteryga, islamarkaana la sameynayo merit based immigration. Waxaana sidoo kale ay sheegtay arrintaasi xubnaha Kongareeska ee Dimuqraadiyiinta inay kasoo horjeesteen. Waxaa sidoo kale ay sheegtay sanadkii 2019-ka in Madaxweyne Trump uu qasab ka dhigay dadka DV lotteryga xariisanayo in baasaboor ay leeyihiin, arrintaasi oo jirtay dadkii xariisanayay, arrintaasi oo sheegtay sidoo kale inuu garsoore ka hor yimid. Sanadkii 2020-ka waa uu joojiyey Madaxweyne Trump gebi ahaanba DV lotteryga in la process gareeyo si loo yareeyo khatarta dadka Maraykanka ku imaanaysa oo dadka Maraykanka ah loo difaaco. Waxaana ay sheegtay in Biden markii uu xilka la wareegay kadib uu dib u furay ama u ogolaaday DV lottery, taasi oo mar kale sababtay in dad fara badan ay ku yimaadaan, islamarkaana dad badan oo Maraykan ah dad ku yimid DV lotterygaasi Maraykanka ay dilaan. Marka sababta keentay hadda DV lotteryga in Madaxweyne Trump uu amro in la joojiyo ayaa waxa ay tahay, Axaddii lasoo dhaafay jaamacad la yidhahdo Brown University oo ku taala Providence, Rhode Island, ayaa waxaa jiray nin inuu toogasho ka geystay. Ninkaasi waxa uu dilay laba arday, sagaal kalena waa uu dhaawacay. Labada arday uu kala dilay gabar cadaan ah oo Ella Cook la yidhahdo iyo wiil Muslin ah oo la yidhaahdo Muqamad Casiis Umursakov oo wadanka Uzbekistan ka yimid, jaamacaddana weliba aan bilaabin oo hadda goor dhow yimid oo isdiiwaan geliyey ayaa ku geeriyooday. Ninkaasi muddo asbuuc ah ayaa la raadinayay. Axaddii markii toogashadaasi jaamacada uu ka geystay, waxa uu aaday haddana gobolka Massachusetts. Waxa uu dilay nin sidoo kalena professor ah oo weliba saynisyahan dhinaca nuclearka ah oo magaciisa la yidhaahdo Nuno Loureiro oo jaamacadda MIT professor ka ahaa. Ninkaasi iyo weliba ninka dilay waxaa laleeyahay isku class ayay ahaayeen. Wadanka Portugal ayuu ka yimid ninka toogashadan geysanaya. DV lottery ayuuna Maraykanka ku yimid sanadkii 2017-da. Xilligaasi Trump ayaa wadanka madaxweyne ka ahaa.
Marka ninkan professorka uu dilayo iyo isaga isku class ayay Portugal ay ku ahaan jireen waddanka Bortuqiiska 1995-tii ilaa iyo 2000. Marka inay isgaranayeen ayaa loo malaynaya. Ninkan dilka geysanaya magaciisa waxaa la yidhahdaa Claudio Manuel Leves Valente, waa 48 jir. Waxaa laleeyahay bishii lasoo dhaafay ayaa gobolka Massachusetts uu tegey, waxaana uu soo ilaaleystay ninkan professorka ah gurigiisa jaamacadda xilliga uu yimaado. Marka gurigiisa hortiisa oo Brookline, Massachusetts ku yaala ayaa habeennimadii waxa uu ku dilay Isniinta ahayd. Marka booliska iyo FBI da gebi ahaanba waxay raadinayeen muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya toogashadan ka dhacday jaamacadda Brown University oo ku taala Providence, Rhode Island iyo dilka professorkan oo ka dhacday gobolka Massachusetts. Marka si laysugu xiro ayaa la raadinayay. Ninkan sawiradiisa ayaa lasoo bandhigay, laakiin Khamiistii ayaa qof la kulmay ninkan ka hor intii uusan toogashada jaamacadda ka kaysan uu booliska la soo xiriiray. Weliba FBI-du $50,000 ayay duldhigeen qofkii gacan ka geysta ninkan soo qabashadiisa iyo in dembi lagu helo. Marka ninka qofkii markhaatiga ah markii uu booliska la kulmay, waxa uu sheegay ninkan inuu la kulmay, in wejigiisi ayaa la helay, gaari uu kireystay ayaa la helay, cadaymo la xiriirinaya oo dharkii uu watay markii toogashada jaamacadda uu ka geysanaya ayaa la helay. Sidaasi ayaa marka dabagal gaarigii uu kiraysto loogu sameeyey. Ugu dambayntiina ninkan shalay ayaa meydkiisa waxaa laga helay, waa uu isdilay, gobolka New Hampshire, meel storage ah uu isagu kireystay ayaa meydkiisa laga helay. Isaga ayaa xabad isku dhuftay. Waxaa laga helay laba qori iyo qaar ka mid a cadaymo la xiriirinaya in toogashadii jaamacadda ka dhacday, maadaama kaamarooyin ay qabteen oo dharkii uu watay iyo qaabkii uu istaagnaa iyo gebi ahaanba lasoo bandhigayay. Marka ninkan sidoo kale jaamacadda Brown University waxa uu ka ahaa arday intii u dhexaysay 2000 ilaa iyo 2001-da. Jaamacadda toogashada uu ka geystay ayuu dhigan jiray. Marka nin jaamacadda aqoon u leh ayuu ahaa. Xitaa qaybta toogashada uu ka geystay qayb kaamarooyin ay ku xirnaayeen ma ahayn. Marka waa garanaya ninkan meelaha la geli karo iyo meelaha aan la geli karin. Sidaasi marka ayaa ninkaasi shalay la ogaaday in uu isdilay, islamarkaana horey saddex qof ayuu isagu u dilay oo professorku uu ku jiray, labadaasi arday oo jaamacadda Brown University oo Providence, Rhode Island ku taala. Sagaal ardayna waa uu dhaawacay oo qaarkood weli isbitaalka ay ku jiraan, toddoba ka mid oo weliba xaaladoodu ay halis tahay. Haddaba marka Madaxweyne Trump ma joojin karaa DV lottery? Horey waa uu joojiyey, waan ognahay. Trump hadda markii uu xilka la wareegay muddadii 11-ka bilood, sharciyo badan oo Kongaresku ay meel mariyeen oo ay ka mid tahay hay'adda USAID ayuu gebi ahaanba baabi'iyey. Marka garsoorayaal fara badan ayuu iska dhiga tiray amarkooda. Marka sida muuqata, dad fara badan waxay leeyihiin Trump ma joojin karo, laakiin hadda amar ayuu ku bixiyey gebi ahaanba DV lotterygii in la kansalo. Waxaa laga yaabaa xitaa in hadda dadkii ku yimid sanadihii u dambeeyey Biden intii uu madaxweynaha ahaa DV lotteryga oo green card haysto in loo yeero, iyagana dib baaritaan loogu sameeyo ama xitaa interview laga qaado. 24-kii bishii hore waxaan ognahay markii ninkii ka yimid Afghanistan labadii askari uu ku toogtay caasimadda Washington DC oo Afghanistan in la joojiyey green cardka la process gareeyo dadkii uu xareysnaa, dadkii ballamaha lahaa. Waa tii la joojiyey asylumkii, magangelyadoonkii, dadkii baasaboorada la rabay in la dhaariyo, qaxootigii, waxyaabo fara badan waa tii la joojiyey. Marka Trump hadda waxuu leeyahay arrintanna waa mid ugu dambeyso qof DV lottery ku yimid ayaa muwaadiniin Maraykana iyo weliba dad kaloo ajnabi ah oo waddanka waxbarasho u yimid in sidoo kale halkaasi ku dilay. Marka arrintaasi ayaa jirta. Trump amarkaasi ayuu bixiyey in gebi ahaanba hadda DV lotterygii la joojiyo, walow sanadkanba aysan jirin dad xaraystay oo arrintaasi gebi ahaanba hakad ay ku jirtay oo laisdhahayay dib ma loo furi doonaa mase lama furi doono. Maanta caawa saqda dhexe, 12-ka saqda dhexe ama caawa 6 saac waxaa ku ekayd waqtigii wasaaradda cadaaladda loo qabtay in ay soo fasaxdo Epstein files. Hadda waxa ay bilaabeen saacada ka hor in website-ka wasaaradda cadaaladda oo la yidhahdo justice.gov ay uga sameeyaan qeyb la yidhahdo Epstein Library, halkaas inay kusoo bandhigaan faylalkii laga doonayo. Marka aad ayay u fara badan yihiin, shacabkuna hadda access ayay u leeyihiin, inta ay galaan ayay arki karaan. Marka sawiro fara badan, kuwo horey loo soo bandhigay iyo kuwo cusubba waa lasoo bandhigay, laakiin contextka ayaa laga reebay. Maxay yihiin sawiradan? Sawirada qofkii waad aqoonsan kartaa, laakiin magacyadii wixii o dhan waa laga reebay. Marka waxaa la leeyahay haddii ay sawirada amaba amarkii madaxweynaha iyo kongaresku, maadaama sharcigaasi ay meel mariyeen, haddii wasaaradda cadaaladda ay u hoggaansami wayso, xitaa wasiirka cadaaladda waa lagu dacweyn karaa ama dadka kale ee ku lugta leh. Marka waa ay bilowday wasaaradda cadaaladda inay shaaca ka qaado Epstein files. Marka saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda waxaa la arki doonaa sawiro kala duwan oo ka mid ah Kuwii Epstein files oo la doonayay in shaaca laga qaado. Marka aad ayay u fara badan yihiin. Shalay waa tii qaar ay xubnaha dimuqraadiyiinta ee ku jira guddiga la xisaabtanka ee Kongareeska ay soo bandhigeen, toddobaadyadii u dambeeyeen ay soo bandhigayeen. Marka gadaal ayaan idinka soo gudbin doonaa haddii ay jiraan sawiro iyo waxyaabo la xiriirinaya Trump in Epstein uu xiriir toosa la lahaa, walow ay jiraanba in la ogyahay labada nin inay xiriir wada lahaayeen, laakiin wax Trump ceeb weyn ku ah haddii ay soo baxaan waa la arki doonaa. Laakiin Trump maadaama uu ogolaaday, xitaa madaxiisa shaqaalaha waa tii sheegtay 2 maalin ka hor markii waraysi ee Vanity Fair ay siisay inay jiraan Trump wax la xiriirinaya Epstein, laakiin aysan jirin wax sumcadiisa halis ku ah. Marka waynu arki doonaa. Waxna le FBI da ayaa horey uga reebtay wax kasta iyo wasaaradda cadaaladaba oo Trump khatar ku ahaa Epstein fileskan. Marka waxyaabaha kasoo kordha waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Nabadgelyo.